Qaybtii saddexaad ee silsilada Qabyo Waxay Aamusnaataba waxaa ku soo biiray Abwaan Cabdi Dhowr Sano oo kasoo jawaabay Cawdaa, kuna yidhi: Soomaalidu khilaaf qabya kama baxdo, sharcigii ay qortaba wax qalloociyiyo wax qalloociyiyo qabiil baaqase way isqaban laadahay. Codka macna dhigiina kusoo dhacaya waa Cali Bulshaawi, muusiga Cumar Muunye, laxankii Liibaan Wadani, waana soo saaristii Jilic Jaamac Official oo idin leh qariibkii dhacay, qariibkii dhacay ma isla qiranaa.
Soomaalidu khilaaf qabya kama baxdo, sharcigii ay qortaba wax qalloociyo qabiil baa qasoo way isqaban leedahay. Soomaalidu khilaaf qabya kama baxdo, sharcigii ay qortaba wax qalloociyo qabiil baa qasoo way isqaban leedahay. Qondaan dhammaan qabka reerkayal cuqdad wada qabto hoy qayrka waa tagiye, adna nolol qariiban baad ku qanacsan tahay. Qondaan dhammaan qabka reerkayal cuqdad wada qabto hoy qayrka waa tagiye, adna nolol qariiban baad ku qanacsan tahay. Nafqafaalaneydi wada qatalay ummad yahay qoqoban qalbi qahawaniyo dhagawada qufulan ma inoo qorsha. Nafqafaalaneydi wada qatalay ummad yahay qoqoban qalbi qahawaniyo dhagawada qufulan ma inoo qorsha. Qoraxsoho baxdaa cidma qarin karte, shanta qaha dadood waxay soo qoreen, waxay soo qoreen, waa in qaran la helin lagu qanacsan yahay. Qoraxsoho baxdaa cidma qarin karte, shanta qaha dadood waxay soo qoreen, waxay soo qoreen.
Ragga qoonsado kor u qayliyo qabyano unkana qorshihiinugu. Ilqiyaana iyo qabqablaha qarriban, ragga qoonsado kor u qayliyo qabyano unkana qorshihiinugu. Qoraxsoo